Xariga dhallinyarada lagu beegsanayo ma wuxuu bardhamaad u yahay maamulka Mustafa Cagjar? Waa faallada warkeena caawa. Bilihii ugu dambeeyey, xagaagii uu galbanayay Cabdi Iley wuxuu isku dayey waddo kasta oo uu shacabka ku abaabulo, sidoo kalena usii xajista kursiga, balse way u muuqatay inuu ku jiro waayihiisii ama dhammaadkiisii kursiga. Abaabulka dhallinyaro kooxo kooxo isugu xiran gudo iyo dibadba, xarigga dad badan oo siyaabo kala duwan loo jirdilayay, adeegsiga xaddaafka ah iyo difaaca aaladaha baraha bulshada, intuba waxay ifafaallo hordhaca u ahayd gabaabsiga kursi ee uu Cabdi Iley ku jiray dabayaaqadii 2017-kii iyo bilowgii 2018-kii. Haddaba saansaan aan ka agab fogeyn xilligaasi ayaa hadda ka socda guud ahaan deegaanka oo uu wado maamulka Mustafa Cagjar. Cabdi Iley haddii jeel sharciyeysan oo jeel ogaadeen lagu ciqaabi jiray dadka, Mustafa Cagjar hadda xabsiyo qarsoodi ah oo federaal iyo maamulba qaybtiis aan war u hayn ayuu ku ciqaabaa dadka. Xarigga dhallinyarada iyo siyaasiyiinta aan sifada sharciga loo xirin ayaa ku soo batay deegaanka, kaba sii darane aan la ogeyn halka lagu xiray, eheladoodana aysan ka warqabin xaalkooda. Sidoo kale 48-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa Jigjiga lagu xirxiray dhallinyaro badan, qaar maamulka ka dhaliili jiray baraha bulshada iyo dhallinyaro siyaabo kala duwan loo beegsaday, kuwaasoo laga qafaashay aqaladooda. Horey siyaasiyiin uu ka mid yahay afhayeenka xisbiga FEB ayaa la xiray, sidoo kalena xubno dhallinyaro kale ayaa iyaguna lagu xirxiray maamul magaaleedka Dhagax Buur. Dhanka kale, halka ay iska shabahaan kacdoonkii qaboobaa ee lagu tuuray Cabdi Iley iyo ololaha hadda ku socda Mustafa Cagjar ayaa kala ah, mid kastaaba halista ugu weyn waxay kasoo kala wajaheen magaalooyinka ay u nasab sheegtaan sida Qabri Dahare iyo Dhagax Buur. Cabdi Iley waxaa ololihiisii kacdoon ee ugu dambeeyey looga soo qaaday Qabri Dahar oo sababtay inuu jeelal ku guro siyaasiyiin, odayaal dhaqan, dhallinyaro iyo cid kastoo u arkeeyey inay ku wajahan yihiin kursigiisa, ugu dambeynna uu eersaday. Halka hadda Dhagax Buur ay ciirciirayaan jeelasha, dhallinyarada afkaartooda loo xirxiraya ay bateen, kuwa lagu eedeeyey in Mustafa ay kaga bilaabeen magaaladii uu maciinsadayna iyo odayaal badanna ay tirabeel noqdeen, kuwa qafaalka ku maqanna aysanba tira lahayn. Guuxa ka jira Dhagax Buurna uu marayo heerkiisii ugu sarreeyay. Si la mida waxaa xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaan ku bilaabeen olole baraha bulshada ay kaga difaacanayaan maamulka, si la isaga mooso duufaanada kusoo wajahan degmooyinka iyo gobolladana lagu amray inay si joogta ah usoo gudbiyaan waxqabadkooda iyagoo adeegsanaya degalada ay ku leeyihiin baraha bulshada. Si la midana lagu amray hogaaminta iyo dhammaan xubnaha xisbiga inay sheergareeyaan qoraallada ay soo dhigaan guruubyadaasi. Nuqullo qoraalle lagu baahiyey qolol WhatsApp-ka ay ku lahaayeen xisbiga Barwaaqo ayaan ka xiganay xogtaani. Dhinaca kale, dhowaan waxaa la filayaa in magaalada Adhaama ee xarunta oo ah Oromiya uu ka dhici doono kulan weyne ay yeelanayaan xisbiga Barwaaqo, kaasoo aad loogu dhegtaagayo islamarkaana laga filayo inay ka soo baxaan go'aano ad adag. Mustafe ma ku jiraa waayihiisii gabaabsiga? Maxay kula tahay, daawade?